Duqa magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamed, ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxa uu si rasmiya ugu saxiixay heshiiskii mataaneynta Boosaaso iyo weliba Minneapolis, iyadoo shirkaasina ay goobjoog ahaayeen jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka. Warbixinta warkan waxaa gudaha magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariye Yuusuf Cabdi Shire.
Waxaa lagu kala seexday magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka heshiis lagu mataaneynayo magaalooyinka Boosaaso iyo Minneapolis oo ka kala tirsan Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaana heshiiska kala seexday labada duq ee magaalo ee Minneapolis iyo Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo haweeneyda guddoomiyaha ka ah magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, Mrs Betsy Hodges. Magaalooyinkan ayaa waxaa la mataaneeyey bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii. Intaas wixii ka dambeeyena waa markii ugu horreysay oo labada duq magaalo ay kulmaan. Kulanka lagu kala seexanayey ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne fara badan, waxaana khudbad ka jeediyey madaxda labada magaalo, iyadoo ugu horrayntiina halkaasi uu ka hadlay Cabdi Warsame oo mas-uul ka ah hawshan muddana ka soo shaqaynayey. Xildhibaanka oo laga soo doortay Minneapolis ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dhalan doona uu Soomaaliya 30 sano dibadda uga maqan yahay, weligiisna uu ku fikiri jiray sidii uu wax ugu qaban lahaa. Tanna waxay ka mid tahay, buu yidhi, guulihii aan dooni jiray.
Laakiin mar kasta waxaa igu jirtay inaan Soomaaliya caawiyo, waxaana fursaddaas ku helay markii shacabkaygu ay doorteen ay iga dhigeen guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Fursaddaas oo aan hel waxay ahayd inaan anigu ahaa qofkii keenay qaraarka lagu mataaneeyey magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Fursaddaasoo kalena waxay tahay doorashadii idinku aa ka qayb gasheen inay keentay maantay in magaalada Minneapolis Soomaalidu aysan marti ku ahayn, ee magaalada Minneapolis ay tahay magaalo Soomaaliyeed, oo magaalada Minneapolis ay tahay maantay oo aragteen oo maantay aad aragteen in calanka Soomaaliya la soo bandhigay City Hallka magaalada Minneapolis, oo calanka astaantii Soomaaliya lagu qaaday magaalada Minneapolis, taasoo ka turjumayso Soomaalida gobolkan degan inay yihiin dad wax ku daray gobolkan.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Duqa Minneapolis Betsy Hodges ayaa iyaduna ka hadashay dareenkeeda.
The Somali population in Minneapolis makes us a better and stronger city, a more vibrant and cosmopolitan
Waxay sheegtay haweeneydani in nasiibkeeda uu siiyey inay ku sugnaato xafiiska mataanaynta labada magaalo, waxayna xustay inay aad ugu faraxsan tahay in ay hoy u tahay Minneapolis kumanaan Soomaali ah.
But I know that anybody who questions the value of Somali people in Minneapolis or in Minnesota
Intaas kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay maayarka Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud oo u mahad celiyay dhammaan xubnihii ka soo shaqeeyey hawshan. Intaasna wuxuu ku daray inuu aad ugu faraxsan yahay guusha ay Boosaaso ku tallaabsatay.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikh u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, inay la mataanowdo magaalo ku taal dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah magaalo ay ku dhaqan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo tiro badan, runtiina wax ku soo kordhiyey waxna ka faa'iiday. Markaan halkan imina aan dareemay inay halkan ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo qiimo ku leh magaalada ay joogaan. Waxay ii tahay sharaf inaan halkan soo istaago, waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku saxiixino heshiiskaas taariikhiga ah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan matelo magaalada Boosaaso anigoo ah maayarkii magaalada Boosaaso. Maantana aad u jeedaan halkan oo lagu soo bandhigay calankii dowladda Maraykanka iyo calankii dowladda Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagayso, horumarkii iyo wadajirkii Soomaalinimada uu soo noqonayo.
Ugu dambayna goobta ayaa lagu kala seexday waraaqihii heshiiska, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay kulankana ay u riyaaqeen siduu heshiisku u dhacay. Boosaaso oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa heshiiskan ka faa'iidi doonta mashaariic kala duwan oo horumarineed oo ay ka mid yihiin dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.